Ugu dambeyn, maanta ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u furmo kalfadhiga toddobaad ee Golaha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, iyadoona ay xusid mudan tahay in tan iyo 22-kii bishii lixaad uu xirnaa kulamadii kala duwanaa ee ay yeelan jireen Golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Maanta oo ah 29-ka bisha sagaalaad, ugu dambeyn ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u furmo kalfadhiga toddobaad oo laba jeer oo hore baaqday furitaankiisa. Waxaa lagu wadaa in uu maanta hortago Golaha Baarlamaanka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu furo kalfadhiga toddobaad, khudbad dastuuriyana halkaas uu ka jeediyo, isagoona khudbadiisa uga hadli doonaa arrimo fara badan oo haatan dalka ka taagan, sida doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo heshiiskii dhex maray qaar ka mid ah madasha samata bixinta xubnihii kasoo go'ay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa waxaa la filayaa in khudbadiisa uu ku dul istaago dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xaaladda guud ee dalka. Marka intaasi laga tago, maalmihii u dambeeyey waxaa jiray xildhibaanada mucaaradka inay dadaalo xoogan iyo abaabul xoogan wadeen, kaas oo ku saabsan sidii mooshin looga diyaarin lahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada mucaaradka ayaa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ku eedeeyeen arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin musuq maasuq, dhulboob iyo in xukuumaddii ay noqotay shaqadeeda mid fashilantay, iyo sidoo kale khilaafka dowlad goboleedyada. Xildhibaanada mucaaradka ayaa waxay xuseen in xilligani loo baahan yahay in dalka la samato bixiyo, si dalka loo samato bixiyana ay tahay in xukuumaddu ay meesha ka baxdo. Waa sida ay hadalka u dhigeen xildhibaanada mucaaradka oo dhowr jeer oo hore war-saxaafadeedyo kala duwan soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn maanta furi doona kalfadhiga toddobaad ee Golaha Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona ay xusid mudan tahay in guux xoogan oo mooshina ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka ayaa sidoo kale waxay horey u sheegeen in xukuumadda iyo madaxda sare ee dalka ay kula xisaabtami doonaan arrimaha dhulboobka. Muddooyinkii u dambeeyey waxyaabaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka laga hadalhayay ayaa waxaa ka mid ah, islamarkaana mucaaradku dhowr jeer ay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyeen arrinta dhulboobka, iyadoona ay xusid mudan tahay in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka dowladda federaalk Soomaaliya dhul fara badan ay shacabka ka barakicisay, halka dowladduna ay dhulkaasi ku sheegtay in lagu qaban doono dan guud, islamarkaana laga dhisi doono dhismayaal qurux badan iyo hoteelo five star. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa taasi waxay qabaan mid ka duwan, iyagoona u arkaa in dowladdu dhulka ay shacabka ka barakicinayso ama shacabka lagu amrayo inay ka guuraan ay u isticmaalayso dana gaara iyo in dhaqaalo ay ka samayso. Ugu dambeyn, maanta ayaa si rasmi ah loo furayaa kalfadhiga toddobaad ee Golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Indhaha ayaana ku wada jeeda furitaanka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona ay xusid mudan tahay in kalfadhigan uu noqon doono kalfadhigii ugu dambeeyey ee ay yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama haatan mudaxiloodkooda uu ka haray wax ka yara 7 bilood.